Dhar aadan Ilaahay hortiisa ku xidhan karin ha xidhan maanta. Meel aadan rabi lahayn in aad ku dhimato ha tegin maanta. Hadal aadan jeclaan lahayn in uu noqdo midka kuugu dambeeya ha dhihin maanta. Ficil aadan Ilaahay hortiisa uga cudurdaaran karin ha samaynin maanta. Sababtu wax kale maaha. Waxaan u soconnaa sidii in aan haysanno wakhti aan xadidnayn. Laakiin haddii aad fiiriso qabuuraha, waxaa ka buuxa dad sidaas oo kale u fikiri jiray. Marka haddii aad isbeddelayso, hadda isbeddel. Haddii aad wax hagaajinayso, hadda hagaaji. Haddii aad Alla u soo noqonayso, hadda u soo noqo. Sababtoo ah waxa keliya ee ka xun qaladka aad samaysay waa in aad berri subax nolol ku gaartay, kadibna aad soo kacday adiga oo haystay fursad aad qaladkaas ku saxdo, laakiin haddana sugaya.